Ardaydan oo deeq waxbarasho ka helay xisbiga UCID, islamarkaana soo dhammaystay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Rabiile Cabdilaahi Jaamac oo ku hadlayey afka ardayda ayaa faahfaahiyey ujeeddada ay shahaadadan u siinayaan guddoomiyaha xisbiga UCID.
Iskugu nimi haddaan nahay ardaydii oo scholarshipka uu siiyey gudoomiyaha madaxweynaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaa isku nimi inaan maanta shahaado sharaf guddoonsiino. Marka Ilahay baa subxana watacaala maxaad iskale horta guud ahaan inoo suurtageliyay inaynu caafimaad qab iskugu wada nimaadno. Ilaahay baa mahadle, keliya mahadle subxana watacaala. Marka labaad waxaan mahad celinayaa madaxweynaha xisbiga, waxaan soo kale mahadcelinayaa saxaafadda iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee xisbiga. Anoo ku hadlaya afka ardayda scholarshipka ee xisbiga uu codsiiyey ee sanado kala duwan, annagoo kasoo qalinjibinay jaamacadaha dalka, aad iyo aad baan horta marka hore guddoomiyaha ugu mahad celinaa. Runtii waxa weeyaan horta scholarship waxa weeyaan qofku dee wax kastoo la siyaa u dhammaada, laakiin aqoontu waa waxa keliya ee haddii xitaa dee nin taajiri aanu goyn karin, dee tuugna aanu xadin baa la yidhahda. Waa wax qiimo badan runtii. Waanaynu garan karnaa dee isku mid maaha qof wax bartay iyo qof kale, iskumana dhawo. Ilaahay sida subxana watacaala uu sheegay. Runtii dee scholarshipka ma kala leeyay qofku markuu deeq waxbarasho helo waxaa garan karaya un dee annagii soo qaadanay, ma garanaysa. Marka waxa weeye waxaad noqonaysaa qof ardaydii kale waad ka duwanaanaysaa, ma ka warwaraysid waxbarashadaada si continue. Dee marka exam la gelayo kale qofku inuu ka warwaraa laga yaabaa bilya wax ama salariga iska bixinayo feega jaacad, laakiin anagu waxa weeye dee waxaan dareensanayn inaan nahayn dad, ma garanaysaayey, dee runtii scholarshipa. Markaas waxa weeye anagu guddoomiye jaamacadihii aanu joognay waxaanu kaga muuqanay laba point baan kaga muuqanay, polite and education baan kaga muuqanay runtii, annagoo ilaalinayna karaamada xisbiga iyo tan madaxweynahaba ee xisbiga runtii.
Dhinaca kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ka dareen celiyey shahaado sharaftan ay ku maamuuseen ardaydani, waxaanu yidhi:
Soo abaabushay oo ka ficil celisay deeqdii waxbarashaanu siinay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Doorkan sanadkan intii aan bixinay 20 baa qalinjabiyey sanadkii dhaweyta 2019-ka, ilaa 36 hadda way ku jiraan. Ilaahay mahadda weye. Waxaan bilownay inaanu dadkan wax tarno 2003-dii. Lix hablood baa noo yimi, waxay yidhahdeen waxaan nahay habla reer Gabiileya, waxaa noo harsan bay yidhahdeen laba laba semester, waxaan doonaynaa lacagti dhaqaale waxay naga bixisaan. Marka waxaan u yeedhay lix qof baan u yeedhay oo xisbiga ah oo markaa ku tuhmiyey inay wax bixin karaan. Hablahana magacyadoodii baan qorqornay, koob baanu ku ridnay lixdii qof. Waxaan nidhi qof walba warqad la baxa, qofka aad heshid ayaad ka bixinaysaa inta u hadhay. Lixda hablood saasaanu ku bixinay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kabacdi halkaasaa aanu ka bilownay. Wixii ka dambeeyey waa jiraan dad badan oo hadda aadan ugu farxo oo waxbarnay oo systemka dowladnimada galay, qaarna international waxay galeen, magaranaysaa, organizationska. Waxaa jira inaan ka bixin jiray veterinary-ga iskuulka Sheekh. Kabacdina wixii master baan doonayo waxaan ka bixiyey Camuud. Inanka waxaan ka magdaba international ka shaqeeya. Qaar waxaan ka bixin jiray arkay oo scholarship ka hela Ingiriiska oo anagoo ka imi Latin America oo London soo maray casuumay. Marka wax lagu tabco bini aadamka ayaa ugu fiican.
Maxamed Midh Warsame, Ariel TV, Hargeysa.